Marka hooyadaayoo dabcu noqotay dee inaad dafirtaa dhaanta. Hooyo billigoodlahaaga naga joog baanu ku leenahay, adiga dilkaaga ma baanu jecelini, waa ku ixtiraamaynaa timacaday.
Sax abti.
Qolada Garxajista waxaan leeyahay, nimankan Sacad Yoonis ee maalin walba aad ka hiiliyaysaan, dadku waa isdhaliyo og yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, Cumar Cabdi Garaad baa ka buuxa Sacad Yoonis oo annagu waanu ognahay oo koora tuusha naga lumay, waana sababta loo caybsanayo daaha aan ka qaade. Hadaali daboola dadka aan ka qarin jiray oytani itiriishe. Dirka aan ka qaad war Sacad Yoonis qayaad baa ka buuxda. Hoy adeerku iskama xejin kartaan, iska ilaaliya. Wallaahi shaada loo xidan ku dhigaya waana waxaad ugu booban haysaan.
Sax.
Ismaaciil Yooniska kalaan xitaa u hiilin.
Sax.
Yoonis Ismaaciilka kale, Yoonis Ismaaciilka kale uma hiiliyaan xitaa.
Sax.
Dhalasho ahaan niman shirshooraha baa ka buuxa Sacad Yoonis. Hadday maqlayaan say u dhan yihiin xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah iska soo xaadiriyeen.
Sax.
Bal ciddii taabata ee dambe ka duudsi qaadan mayno. Inay niman Cabdi Garaada u badan yihiin baa wallaahi abdi.
Sax.
Nin walba tahay dubad qaara wadna waad ogtahay, annagu waan ogahay.
Sax.
Waana sababta la rabo in loo isirsifeeyo.
Sax.
Masjidka oo kale bay doonayaan inay u isirsifeeyaan.
Sax.
Cid weyna looga qaado, ma garan.
Sax. Abtiya, waxaad ka warantaa
Baa
ninkii Buur Madow eed abtiga u ahaydeen, Boqor Buur Madow.
Abtiyo.
Xaggana waa lagaga kacay, xaggana waa lagaga kacay. Oo anagu maalintii ugu hadlay, maalintii ka xigtay baan idhi bal hadalkiisii. Marka anigu waxaan qabtay inuu Dhulbaante isku dirayo oo Jaamac Siyaad iyo Barkad goonni ula baxay.
Habar Jeclana way ku kacday.
Labadii dhinacba gawdhe.
Washamsi bay ku qaadeen. Odayga washamsi bay ku qaadeen.
Washamsi bay ku qaadeen, xaggana waa lagaga kacay gawdhe. Waxay yidhahdeen colaadna kamuu hadal, nabadna kamuu hadal.
Waar isim haddaad doonaysaan abtiyaal Habar Jeclooy dhegaysta, haddaad rabtaan weeye isim buuraa oo Ilaahay yaqaan oo rag yaqaan oo aad ku dabiya reer keeni kartaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi alcadiima Suldaan Dubadqaal suldaan aan ahayn ma liidin. Soomaalida waa ogta Dubadqaal ku daba fayla intee baa idinku lahaa. Buur Madow baa u dambeeyey inankaan abtiga u ahay oo ninkaa doonaya inuu dhexdayada ka kalluumaysto iyagoo shana duhur buu rabaa inuu isku kaayo diro. Warunku miyuu waalan yahay?
Abti islaamaha ayaa baray. Wuxuu ku leeyahay xadiyo oo barni ay eedda u ahayd oo barkad ahayd oo barkad ahayd oo halkaa islaantii cutiya cutiya.
oo halkaa ay
Waryaa islaam ahaan looxa ugu dhigay miyaanu ninka odayaalba oqon. Hooyaday yaa ayeeye, hooyaday baa hooyadeed u tagtayoo sumadda marka.
Waa boqorku waa dibad wareeg oo dee dalkii bay u diideen inuu soo galo qurbaha.
Oo waayo maxaad abti aniga imaydaan dhaline maanta haddaan anigu isaga ahaan lahaa Laascaanood baan isbabin lahaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya.
Annagoo aanan ku dhalin baanu haddana sidii Jeneraal Ayuub si ka qaalisan kuu soo
Waa rune ee may waxaan sheegayaa isaga ma eege gurigii ma loo diiday oo kani kii hooyaday maaha miya?
Ha ya kanu halkaa ka bacday ahay.
Inay halkaa dhabacdo oo halkaa yidhaahdo uu maxaabiista soo eego uu yidhaa abtiyaashay waa gob, si wanaagsan bay ula dhaqeen, waa anigii shaxdaasaan u dhigay. Wuxuu yidhi waa tegayaa, waa kan dee dilaalka noqday ee ku wareegaalaystay meel kale.
Hadda halkana fariinin baan uga farayaa garaca oo ninka garaca la yidhahdo qur-aanka lagu sheegay, ma garan?
Waaye.
Garaca markuu yar yahay la tuura mooyaane garac weyn oo meelaha maraya dee dadku ma arko, dadka lagama yaqaan.
Waa run.
Laakiin ay qur-aankaa sheegayoo nin Ibna Muqire la odhan jiray, Ibna Muqire hamaasin mashaa'in binamiim muctulli bacda dalika saliim, inuu Ibna Sina yahay nin Ilaahay qur-aanka ku sheegay oo Qurayshta ka mid ahaa.
Sax.
Oo munaafiqii weynaaye ee Ibna Muqire ahaa. Dadka isku dira ee namiimka ah ee muctulli bacda dalika saliim inuu ehlu sina Ibna Sina yahay oo xaaraan ku dhashayna Ilaah baa qur-aan ku sheegay.
Sax.
Yarkan waxaa la mid oo ku xusuustay.
Zakariya Nuur Saajin mid yaroo yidhaahdaan maarag
Haa.
oo yidhaahda maxaabiis baa la berbereeyey iyo maxaabiistii baa maalinba wala waxaa ku hadhadla.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sax.
Sakariya Nuur Saajin inaan anigu dhalay baanba u malaynayaa.
Sax.
Kolley meher xalaala kumuu dhalan.
Sax.
Ninkaasi waxa weeye waa qof aan inaba caadi ahayn. Been buu dadka u sheegaa, waa nin dadka isku dira. Maxaabiista halkan joogtana dee United Nationkayba u joogtaa iyo Qaramada Midoobay oo saa daawooyinka iyo faleebooyinka iyo quruxda.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay soo warkaysitaan inaan anaguba sidan. Ilaah iyo qaab baa loogu dhaartay.
Sax. Sax, waan ogahay de, waan ogahay abti. Abti, tani waa munaafaqo. Eeg eeg.
Marka
Abtiyo, waa ina Cali Waraabe wuxuu yidhi, bal hadda eeg eeg, ina Cali Waraabe wuxuu yidhi way kala qaybsadeenoo. Eeg, yacni waxa weeyaan waa kicin qabyaalada oo Garxajis baa waxaan waa Garxajis baa bus.
War xalay dee ina Garxasa wuu waashay, wuxuu yidhi SSC alla taageero. Ninkiina Garxasa ninka Yamani baa dhalay Garxasa
Abti khalkhal, abti khalkhal baa ku riday reerkii Isaaq la odhan jiray.
wallaahi wallaahi bilaahi
Khalkhal baa ku riday, khalkhal. Waa reerkii, waa khalkhala, saliid iyo biyaha isku dareen.
abtiyo
Miyaad aragtay?
kii waxa weeye
Garaad Jaamac bay isleeyihin koobiyeeye, Garaad Jaamac Garaad Cali
weligii mukaramka ahaa waa weligii mukarame.
koobi wax ayay leeyihiin.
Garaad Jaamac Garaad Cali, inaa lillahi wa
Waar yaa naga qabta xaggana imikana wuxuu noo daba maray Awdana, yaa naga qabta?
marna xagguna iga afuufaya sababa, marna xagguna iga afuufay.
Waalidiintiina.
Wade maxuu kuga afuufa? Waddadaad xumayseenoo noloshoodii iyo naftoodii ugu soo duusheenoo ka xishoon weydeenoo waxbaba xeerin weydeenoo 15 sano aad ceelkaa haysateen.
Ha,
Haddaad macna leedihiin 15 sano baad wanaag iyo dadnimo iyo gobonnimaha dadka tusi lahaydeen weeye.
waa run, wallahi, wallahi waa run.
Inaa lilaahi, waa maxay jaanis soo maray? Alla, waa maxay jaanis tahay oo soo maray ka faa'iidaysan waayeeno cuqdad iyo naxli iyo kala dil iyo isku dil iyo isku dhufo iyo isirsifayn iyo dhulka qaadis iyo belo.
Sax.
Waryaahe, war dadka dhulka Ilaahay baa ku abuuray, ayaamaana la joogayaaba.
Sax, waa gartay.
War caqliga dubad qaal dad iyago hala raaco, caqligaa dubad qaal hala raaco. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed Abdi Dubadow,
Aad baad abti u mahadsan tahay, aad aad. Ha,
Abdi, ceelka jamaahiirta iyo shacabka Soomaaliyeed ee maamulka saliidda qaniga ku heeqaatuma walle waa kuu diyaar magaca Ilaahay.
maasha Allah abti, maasha Allah, maasha Allah abti.
Soo goosa tigidhkaaga imow.
Waay.
Ilaahay baan ku dhaartee, Balwaanoo ku dhashay Cabdilaahi, Balwaanoo ku dhashay Masagawey iyo Arri Abgal, waad aragtay Abdi Gacali.
Ha, hay,
Allaana kana halgab badnaa, kana mujaahidsanaa, kana xaqu diriirsanaa. Intaad gashatay nin gashadayna ma jiro.
sax.
Naf iyo maalba inaad gashatay baanu kun jeer idaacadaha ka sheeg.
Sax, aad baad u mahadsan tahay abti, jasaakallah khayr.
Abti, aad baan kuu bogaadinayaa oo ku ducaynaynaa 100%. Nimankaa Sacad iyo Oris waxaan leeyahay Ceelaf Weyn cidina ka rari mayse, intaanaan gurmadka iyagu idinku soo gaarin nimanka lagala dul tago quruf qurufta.
Kaalaya dheh. Sax,
Aad baan idiin salaamayaa abti, aad iyo aad.
maasha Allah, jasaakallah khayr wallahi. Kaasina wuxuu abtigay, maasha Allah, Karkariye, mujaahid Karkariye. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar Suldaan Dubow iyo waranaadeerow, dee maanta waxaan haynaa, maanta waxaynu haynaa liis dhan baan hayaa oo la karkarinayo oo ah primo segundo terzo.
Maxaad sheegtay inaade siida?
Waad cunaysaa, saladkaa lagu siinaya, macmacaankaa lagu siinaya, yaa adigu waa primo segundo terzo baa la yaa taloo kale.
Waay waay, wado adeero, shaah baan doonanayaa u wad.
Waxaan ku idhi horta nimanka Garxajiskan ka bilaabaya, wanka weyn baa inoo qalayaa oo leeyahay waxa weeya waa tii aynu calooshaynu dhiganaynaa. Nimankan Garxajiskaa dhibaato culus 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 baa haysa. Baashii oo burburtay oo laga eedaamay oo saabuuse laga eedaamay ayaa lagu xuuxsiday maruunbaysi uu noqo. Waxay waa wax dhintay bay sugayaan inay naf ku soo noqoto. Waxay u haytaan inay Somalilandkii Laascaanood ka babanaysay ilaa Lawyacda ilaa meel walba ayay moodayaan in muftaaxeedii loo dhiibayo. Waa muftaaxii baa lagu xuuxinaya oo laleeyahay muftaaxa ma rabtaa, Masterkiiga ma haysataa? Waxa weeyaan haddaanan sidaa samayn, sidaa ii samay. Warmayna yaroo la shukaansanaya, walaalay maan ku jeclahay, wallaahi ku siinayaa dhabankayga dhuko. Hadee waaba carruurnimadiiba. Marka nimankii Garxajiska ahaa go'aankoodii suuqay soo dhigeen, midba marbay u soo dhiibeen, way sheegeen, warriyo anagu bahashan nabadaanu ka jecel lahay. Haddana kudhicii baa ka maqan. Problemka ayaa waxa weeyaan, marka Isaaqa eegtid, nimanka Garxajis la yidhaahdo, wax la yidhahdo kudhac ma laha. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay. Waanu badannahay, lixlayaal baa naga dhashay, dalka waanu dhiman, dalka waanu soo dhimanay. Dee waanu soo dhimantay, askari baa lahayd, taankaaga waa dhammaaday. Dadna dalka way qabsadeen, dalla ummadina dalka waa u dhimatay. Marka Garxajisku waa u dhintay, laakiin hoggaan iyo hoggaanku waa inaad ku dhiiranaataa, waa inaad wax ku dhac yeelataa, waa inaad shub iyo shab tidhaahdaa, waa in eg waxbaa lagaa sugayaa. Ma aha inaad tidhaahdid dabada la gegeystay. Nimankaasi niman yaho waxaa leeyahay Habar Jeclana way ogaato. Alla Habar Jecla nin jilicsan u darana, alla nin jilicsan u darana. Hadla dee, walaahi bilaahi waa maalintii Isaaqa waynu warkaalaya. Horta miyaana dowladda aydin ahayn? Miyaadan 32 sanood qaranka iyo hibilada iyo higsiga aydin ku sheekeynayn? Waa maxay dowladda waddankan iyo laleeyahay Habar Jecle uhiiliye iyo u hiili mayno iyo ree hebelow soo raaca? Aaway qarankii? Aaway Habar Jecle qarankii u hiili lahaa ee raaci lahaa ee hadday khaldan yihiin ka qaban lahaa, haddii laga khaldan yahayna taageer lahaa? Weerisa qarankii? Marka meeshii micnee kama jiro. Marka maxaad yaad la kulmaysaa? Waa qabiil, qabiil, qabiille qabiil kama xoog weynaado. Marka dee haad buraale waxbaha kala xishoonino, banaanka isku keen soo saara dhaho, waxaad tidhahdaan ama Isaaq iyo Daarood oo dhan, inkastoo Hartiba idinku filayahay ama Dhulbahantaba lufka hore ku filayay, sida anigu aan qabo weeyaan. Taasi waa taa. Markaa nimayo waxbaha ku xiiqina Garxajiska. Tan labaad, Buurmadow nalawena. Buurmadow markuu kelmad fiican yidhi ee uu dee si wanaagsan u yidhi, ayuunba odayga waa la yaro casuumaya, nima daydayuunbaa helayaa, dhinacyaday ka gelayaan, wuu bataashaya. Markaan waxaan garan waayey, ma kuwan uu la hadlayaa uu meesha la fadhiya wada ee Jarmalkana u malanaya ee sakhraamiinta u wada badan, mise caalamku la